Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddii la idhaahdo waxaan kula wadaagi doonaa hal cilad oo ku qabsan karta markaad joogto Adobe Photoshop iyo sida loo xaliyo. Tusaale, iminka haddaan save garee idhaahdo projectgayga aan dhamaystirtay, maad arkaysaa hadda wax options ima siinayo. Save as markaan idhaahdo wax options ima siinayo, laakiin waxaan doonayaa in optionskii qaabka loo soo furto aan ku tuso. Iminka haddaan idhaahdo ka dhigo JPG ama PNG oo kale ka dhigo, ma jirto already. Marka waxaan doonayaa iminka inaan kasoo dhigto ayaan rabaa inaan options fara badan soo furto. Marka waan kasoo noqon doonaa, waxaanan tegi doonaa qeybta edit ay ku qoran tahay, kadibna waxaan tegayaa preferences, kadib waxaan kasii dooranayaa file handling meesha ay ku qoran tahay ayaan dooranaya. Kadibna waxaan tick saarayaa halka ay ku qoran tahay enable save as ama enable save as. Save as legacy ayaan tick saari doonaa. Kadibna waxaad arki doontaa inuu optionskeeni oo inoo soo bixi doono. Kadibna waxaa odhanaysaa intaad tick saarto ayaad okay odhan doontaa oo okay ayaad odhan. Kadibna dib ayaanu save garayn doonaa hadda qaybta file mantigi, kadibna save as baan ka dooran. Hadda waad ujeedaa options fara badan ayaa soo baxay. Marka innagu waxaan hadda aan caan ku nahay ama la doortaa sida saxda waa JPG iyo PNG, labadaas ayaa la isticmaalaa. Marka inagu tusaale haddaan ka dhigano Photoshop oo kale, waad arkaysaa Photoshop baa kuusoo baxaya. Haddaad ka dhigato JPG, adoo kolba kii aad doonayso. Marka hab kale oo ka fudud ayaan ku tusi doonaa. Waxaad samayn doontaa inaad tiraahdo Control+K ayaad odhanaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa qaybta file handle ay ku qoran tahay, kadibna enable save as ay odhan. Marka processkii hore dheeraa ayaad kaga maarsamaysaa oo shortcutka yara fudud ayaabaad kaga maarsami kartaa. Waa Control+K ayaad odhanaysaa, kadibna generalka ku sabri, kadibna file handling, kadibna tick save as ayaad odhan. Intaasan jeclaystay la wadaago. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.